Caawa waxaan joogaa bartamaha magaalada Brussel. Waxaan la fadhiyaa Soomaali badan, qayb ka mid ah dhalinyarta Soomaalida Brussel ku nool. Waxaan ka wareysan doonaa waddanka Belgium in badan ku noolaayeen. Waxaan weydiini bal khibradooda, waxyaalaha ay arkeen inta ay ku noolaayeen. Dadku waxba isdhaamaan kolleye, waxyaalaha ay soo mareen bay la wadaagi. Iyagaa maxay ugula waddanka inooga sheekeyni. Dhaqaaluhu waddanku waa sidee? Waxbarashadu waa sidee? Shuruucdu waa sidee? Waxay leeyihin fiidooga wax badan ba ka ogaan doontaan. Kusoo dhawaada.
Horta kow, Brussel haddaan kuu faahfaahiyo, waxaan umalaynaya inaan ahay qofkii dadkii ugu soo horreeyey Soomaali ee Brussel dega, ilaa haddana degan oo aan meel uga bixinin. Waxaa ii labeeyaa in yaroo Soomaaliya iminka soo degtay. Iminka aad bay u fiican tahay magaalada. Soomaalida way soo degayaan, way soo baranayaan inay caasimaddu ay muhiim tahay, waayo qof hadduu magaalo soo galo inuu kow caasimadda ka bilaabaa fiican, markaasna uu tuulooyinka aado. Laakiin haddaad tuulo kasoo bilowdo, hadhow caasimadda kugu dhib badnaan inaad la qabsato.
Aduu Flanders ma ku noolaan jirtay marna?
Waan ku noolaan jiray oo social house waxa waan uga jiray, laakiin vibekooda kama helinin oo.
Flanders xagee kaga noolaan jirtay?
Waxaan ku noolaan jiray Buris, adigu waa tuulooyinka Antwerpen hoos taga.
Mara maxaad marka Brussels la imaad baad ku noolaad, markaad aragtay maxaad malaysay, maxay kala duwan yihiin?
Wallahi haddii dhaho xagga duwanaanshaha, waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Dee laslama meel dhigi kara Muqdisho iyo adigu haddii xagee kugu soo qabtaa dee.
Iyo Burco.
Burco waa magaalo weyne, Burco ka daayo, iyo adigu baadiya caadiga maaragta xoolo dhaqatada meeshay joogaan laslama barbar dhigi karo. Marka meeshaan Bruxelles waxyaabo badan oo faa'iido baa yaalla. Horta kow waa caasimadii waddanka, cid walbaa ku nool, caddaan iyo madow, casaan iyo cagaar waa ka hele. Luuqado badan baa lagaga hadlaa oo qofku dhagool ma noqonayo oo hal luuqad uma baahna. English baa ku hadli kartaa, Carab baa ku hadlaysaa, Francis baa ku hadlaysaa. Flamishka haddaad aad taqaaninna de waa welcome, waa lagula hadlay, ma weynaysid.
Okay, su'aashaa su'aal ka baxsan weydiiyo.
Haye.
Markii ugu horreysa soo gashay, like maxaad ka aaminsanayd, sidee kula ahayd, like maxaad aragtay, bal nooga warran in yaroo kooban.
Wallahi beentu ma fiicne, sida Soomaalida ka dhaadhacsan waxay iga dhaadhacsanayd inuu waddanku uu yahay xagga Flamishka oo dadku Flamishka jooga ay deg deg shaqaysanayaan oo lacag samaysanayaan oo fursaddu xaggaa ku badan tahay. Ha, laakiin markaan xaggan aan Bruxelles, horta ma guri waan waayey, Ilaahay baa ii qoray inaan xaggaa dego markii koowaad oo guri baan ka waayay. Alxamdulilah inuu Ilaahay saa maarata nolosheeda u qadaro oo xaggan aan dego, waan ku faraxsanahay maanta, sababtoo ah waxyaabo badan oo aanan filayninin baa meeshaan ku arkay, oo ah isdhexgalka bulshada, luuqadda Faransiiska oo aad muhiim u ah dadka maaragta ku nool adduunka caalamka, iyo de caasimaddii inay tahay oo waxyaabo badan oo tuulooyinka oolin xaggan laga helayo. Marka
Adigu waxaad joogtay, waxaad tidhi Brussels waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey imaadaban ahaa tidhi.
Maya, ugu horreeyey imaado ma Dega degan.
Ka mid ah dadkii ugu horreeyey. Ee dega caadi.
Ah, dega adigu Soomaalidii degtay waxay marka Soomaalida dhan waddanka waxay soo gashay 2015-kii.
Maantana markaa maxaad arkaysaa, isbeddel nooceed maanta arkaysaa markaad saa weegtid?
Maanta markaan saa u eego waxaan arkayaa Soomaalida inay aad u soo bateen. Ha soo bataane inay maarata macala faamiliyadii ay soo badanayaan oo laga soo guurayo Falaamishkii oo xaggan la soo gelayo. Waxaana keenaysa fahanka iminka ay fahmeen inay caasimadda ay muhiim u tahay noloshooda iyo isdhexgalka bulshada iyo dadkii oo soo arkay cunsurnimada Falaamishka taalla 100%.
Mada aad sheegtay ee aad ku aragtay Flanders, bal nooga warran adigu shakhsiyan, marna ma soo waajahay?
Aniga niyow ima soo waajihinin, laakiin waxaan xaadirtu usoo ahaa ama shaahidtu ama naadir u ahaa dad badan oo Falaamishka dhibaato ay u geysteen, dad oo halkan ka guuray Bruxelles oo Falaamishka degay oo sharciyadii loo cusboonaysiin waayey aa jira oo ilaa iminka problem ka haysto oo ay ku xojeeyeen shaqaya waxaa keenaan, inkastay dumar u badnaayeen oo dee iska maaragtay ciyaal iyo waxaa haysta. Marka dee qof dee ma waa garanaysa ciyaal haysta inuu dee shaqo keeno aad bay u dhib badan tahay. Bilaa sharcigina waddankan ku noqoto adoo sharci lena aad bay u dhib badan tahay. Waxaasna waxaa keenaya waxa weeyaan waa systemka oo Flandrenka, ma aha Faransiiska. Iska Faransiiska haddaad meel kasta degan tahay, haddaad wax baranayso ama haddaanad waxba baranaynin, mar walba xaq waxa u leedahay sharciga haysan jirtay in lagugu soo celiyo haddii aan laguu bedelayno mid ka weyn lagu siinayn. Laakiin kaaga in lagaa qaato wax dhici karaya maaha. Faransiiskana ka dhacin, Brussels bayn ka dhicin, meelo kale ka dhicinin.
Flanders waad ku aragtay?
Laakiin Flanderka way buuxaan. Ha, dad badanaa lagu arkay waxaas oo sida West Flanderkay ka buuxdaa weliba. West Flanderka haddaa garanaysa, dad badanaa jira oo sharciyada lagala noqday. Marka cunsurnimada Flamishka waa la dareemayaayo, waa Faransiis iyo Hollandiis. Dadka haddii maarata Yurubiyaanka hore xitaa la fiiriyo, Hollandiis cidna ma taqaana, laakiin Faransiisku waa dad Afrika soo galay, Afrikaanka la soo noolaaday oo waxay yihiin dee garanaya qofkii maaragta Dee haddii ko kuma baranaya de, laakiin Flaamishka haddii ko buu ku baranaya qofkan kuba yaqaanaba. Adigana waddankiisa timi, luuqadiisaad baranaysaa. Beri kamaan haddaad ka baxdo, luuqadiisa yaa kugula hadlay? Waa su'aal kale taasina.
Soomaalida ku nool Flanders maxaad leedahay?
Walaa waxaan leeyahay walaalahay, nolosha idii wacnaata mid koowaad. Waddankan inaga dhan qaxoonti baan ku nahay, midna ma leh. Meeshay joogtaba waa isku mid. Badda meeshaa ka gashid barta waa dhanaan. Yurub meeshaa ka joogtid barta waa isku wada mid. Barta aad joogto yuusan waqti kaa dhumin. Mar meel guurguurka ma fiicna. Halkan inaad ka miya dhaliso oo ka midha dhaliso oo dee hamiga aad lahayd aad ka gaadho kow. Markaad dantaada ka gaadhana inaad move forward badhaa Englishka, hore uga sii socoto, dee maarata wax kale aad xoogga saarto, laakiin aanad bartaa jooginin. Meesha waqti bay kusoo dhumisay, inaad ka faa'iidaysato waqtiga. Dhalinyaraana leeyahay, dhalinyarada isdaba qabtaan, waxyaabo badan ha iska daba qabtaan.
Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax kaleba kusii dari?
Waxaan kusii dari lahaa in qabyaaladda la iska daayo, Soomaalinimo la iskugu yimaado, wax la istaro, la walaaloobo, la kala daayo maqaaxyahan la kala fadhiisanayo iyo masaajidadana kala maaragta fadhiisanayo. Iyo waxaan ku waaninayaa gabdhaha iyo wiilasha yarare dhalinyarada waddankan joogaa inay isguursadaan si ay awlaad u dhalaan oo mustaqbal u yeeshaan. Haddii kale waxay taagnaanayaan meel cidlaa. Mustaqbal waxaa laga helaa waa guur weeyaan. Markaad guursato, guur xalaal Ilaahay ku siiyo, awlaad iska heshid, wixii kale iyagaa iska imaanaya. Laakiin haddaad dhahda adduun baan raadinayaa, adduunna ma soo qabanaysid. Yurubna waxaan maqli jirnay lagama helo lacag iyo awlaad iyo caafimaad intaba lagama helo. Qofku hadduu dariiqa saxda uu qaato wuu helayaa intaas intaba, laakiin waa inaa kow adiga noloshaada bedesho, waxyaabo badanaa ka soo hadho.
Waa tala aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Siciid walaalkay. Intaan joogay maxaa isbedelay? Marka laga reebo dee systemka iyo dowladda cusub iyo waxyaabahaas oo maaragtay la odhan karo xilligan maaragtay waa xilli aan dadka soo gelayo oo kale u wanaagsanayn ama aan runtii aan soo dhoweyn badan lahayn. Wax badan oo isbedelay dee ma garanayo, waayo waqtigaan anagu imaanayno kale waxa laga yaabaa in shuruucda waddanka ay ka fudud xilligan hadda la joogo, waayo xilligan waxaad arkaysaa dadka badankiisba in maaragtay aysan natiijo fiican ka helayn marka qaar dadka iska dhiibaya xaggan oo kale mathalan.
Ay ka fududeed miyaa? Diidmo la siinayo.
Dhanka dee dowladda cusub la dhisayna ama yani isbedelkeedana xagga yani waxaad dareemi kartaa maaragtay in caqabado badan dadkii ay maaragtay dareemayaan, gaar ahaan dee dadkii soo galootiga ahaa iyo dadkii mataqaanaa aan ahayn dadkii maaragtay ama dadka xataa waddanka oo maaragtay hadday tahay dadkii xaggii lacagihii, xaggii tacliimtii, xataa waxa weeye waa la isku adkeeyey hadda oo maaragtay.
Soomaalidu halkan horta waxay ku badan yihiin meesha Anvers la yidhaaho. Halkan Bruxelles way ku yar yihiin, aad bay ugu yar yihiin. Waa in Faransiiska markaa la garab dhigo, Faransiiska horta waa la tirin karaa, farta lagu tirin karaa.
Aad buu yiri.
Aad bay u yar yihiin Faransiiska, way ku yar yihiin oo Jibuutiyaankaas halkaas ku badan. Laakiin halkan waan ku arkay Bruxelles aad waxay u leeyihiin oo xidheen waa Anvers meesha la idhaaho ee badan yihiin oo dee aan Jibuutiyaan aan aragba.
Tiyaana lahayn.
Si guud haddaan kaaga warramo, magaalada Bruxelles waa magaalo weyn, waa caasimaddii Yurubiyaanka, waa caasimadda waddanka Belgium. Waa magaalo weyn, waxay ka kooban tahay 19 kamuun ama 19 xaafadood. Anigu waxaan kaga noolahay xaafad ka mid a 19-kaas.
Maxaad adigu intaa imsa sanad ku noolay Brussels?
Anigu hadda waxaan ku noolahay 4 sano meelahaas, 4-tii sano u dambeysayba.
Brussels maxaad malaynaysaa inay kaga duwan tahay adigu shakhsi ahaan ra'yigaaga, Suldaan ahaan, maxaad malaynaysaa ra'yigaaga in magaalooyin kale kaga duwan tahay Flanders ee meelaha Soomaalidu ku badan yihiin?
Magaalooyinka kale Bruxelles waxay kaga duwan tahay, awalan waa magaalo weyn, dhaqamo kala duwan, dadyow kala duwan, cuntooyin kala duwan, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, maca luuqado kala duwan, dalxiisayaasha, dadka safarka, waxyaabo badan bay kaga duwan tahay aan magaalooyinka kale lahayn.
Xagga luuqadaha ka waran Brussels? Dadku waxay moodaan in Faransiis keliya tun lagu hadlo, laakiin Netherland dad Australia dariiqyada eegtid, qaybna Netherland bay ku qorantay, qaybna Faransiis. Dadka badankoogu ma ogin labadaba lagaga hadlo magaalada. Bal u sheeg.
Waa si fiican, Bruxelles luuqado badan baa looga hadlaa. Faransiiska majority-ka waa run, Netherland waa looga hadlaa, sidoo kale Englishka waa caadisna waa looga hadlaa, waa luuqad caalamiya.
Iyo Carabi.
Carabiga qudhiisa biyaha waad ku cabi kartaa. Marka waa magaalo weyn oo multicultural ah.